Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga, waa walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. See layahay, see layahay, ma la nabad qabaa? Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Idan Ilaahay waxaa idiin rajeynaa meel walba adduunka joogtaan bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo caafimaad aa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa barnaamijka caafimaadka iyo mar kale. Waxaan u maleynaa barnaamijka caafimaadka qalinkaa loogu jiiday. Marka soo dhadhawaada, maasha Allah, aadaa idiin salaama asxaabta nagu cusub ee soo dhawaada. Yaan lees martiyeynin insha Allah, mininka mininkiini waaye. Wixii aa qabtaan su-aal commentka soo dhigta insha Allah. Instagramkan joogaa, waad ogtihiin, halkaasaa idinka qaabilay qaarkiin. Marka soo dhadhawaada, waa isheli doonaa haddaana weli ismaqlin. Haddaan ismaqalnay, haddana mar labaad ismaqli weynay, idan Allah waa ismaqli doonaa maasha Allah. Seelayaa, mala nabad qabaa? Maasha Allah. Waxaan ku bilaabay good job, shaqo wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Yaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow asxaabtii dadaashay ee dantooda u dadaashay, waa idiin mahad celinayaa. Maasha Allah, maasha Allah, shaqo fiicanaa qabateen, saasaana laga rabaa. Dad badanaa iisoo dhigeen gadaal resoolkii arrimihii ay u dadaal tageen, waana ku farxay oo gooriya idin leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah idin siiya, saasaana laga rabaa. Marka saaxiibayaalow la socda, mar haddaa bilowdiin wax adinka idiin wanaagsan yaan la joojinin. Sheekada maaha isbuuc, sheekada maaha labo, xanuunka intuu ku haayo leh ma aha, waa wad weligaa, wixii dantaada ah waa un wad weligaa. Marka kheyr Allah idin siiyaa idin leeyahay, maasha Allah. Waxyaabaha qaarkood waxaa kamid ah bariis iyo baasta waa ka baramoose, maasha Allah. Shaah cadeyse waa diiday. Amiin, kelmado iga qosla siiyo, iga farax siiyo. Marka maasha Allah aa idin leeyahay, guuleysta, maasha Allah. Marka lama soo koobi karo haddii xataa aan listi soo qoro kumaniyada qaarkood ee gabdhaha badidooda, asxaabta waa gabdho, ay ku baramooseen, ay hadda ku faraxsan yihiin. Haddaan idiin soo koobkoobo oon idiin soo gudbiyo, idinkana meeshiina farxadda kasii wadi laheedeen. Marka anigana maasha Allah idin leeyahay, mahad Alle u sugnaatay. Saaxiibayaalow saas yeela. Waxyaabaha qaarkood oon isku waaninayno waa wax noo fiican, waa ognahay, laakiin qofna xasuusiyaan iskaga baahanahay. Marka haddaan qofkii idiin noqday, aniga waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Dad badanaa waxay arkayaan qurux markay isnafaqeeyeen, naftoodii oo soo qurux badnaatay, ayagoo xayi ah, timihii oo qurux badnaaday, korkii oo qurux badnaaday. Marka I told you, waa idiin sheegay kulligiin inaa ubax tihiin, inaa qurux badan tihiin, maasha Allah. So keep doing what you're doing, insha Allah. Waxaan u maleynaya inaan la dhaho Maamuwaano 10 years younger igu dhacday, gadaal gadaala oo yaraaday. Ilaahay idinka yeela amuurtiina. Marka mar walba farxa idin leeyahay. Ka raalli ahaada ani ayaantaa mar walba haddaan channelka joogin, xooggan saara inaan daily idiin sameeyo update ama upload idiin sameeyo. Topicyada yaalo waxaan u maleynaa dhowr kunay noqdeen. Awal waxay ahayn dhowr boqol, hadda kumanaanay dhaafeen. Way soo socdaan topicyadii, markaa waqti le aan weysanahay. Haddana waxaan raalli ahaa leeyahay ama aan raalli gelinayaa asxaabta i dhahdo "Maamuwaano, codkaaga waa low" ama "Codkaaga mala maqlaayo." Asxaabey, ma qayli kari, islaan weyn oo duqa ahay, ma qayli kari, mic qaylinayana ma haysti. Marka ii raalli ahaada, adinka soo gata mic ama mic, kelmadihian isku qaldaabo, mic soo gata ama microphone soo gata ama headphone soo gata ama speaker soo gata, adinka idi taalaa waxlee soo gata, xaggiina codka ka dheereeyo, volumeka meesha u dambeysa geeya. Intaan ka badan ani ma qayli kari, xooggaa saaray, xooggaana saari doonaa, give up ma sameynayay insha Allah. Sameecadda waxaan umaleynaa dadka loogu waco camal magacyadaa la dhahaa Tan oo microfoonka oo qaaxada weyn oo dadka dhan loogu waco, maxaa la dhahaa? Taasaa u baahanaha umaleynaa. Saaxiibayaalow, raalli ahaada, waa ka xumaha inaa codkayga maqli weysaan. Kheyr Allaha idin siiyo, ii sabra. Mar dheexa waxaan u maleynayaa saa ii riixaysiin inaan dhagaha idinka dhaco, xoog usoo qayliyo oo dhahdeen, "Maama waana tartiib tartiib please, codkaaga dhagahu nooga dhacayahe." Maasha Allah, xoogaa yar waa idiin sheekeeya umaleynaa. Barnaamijkaa gudagaleynaa, waa barnaamijkii caafimaadka. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta maxaa idiin wadaa? Topigan mardheexa waa laygu wareeriyey. Topigan mardheexa maam waana ka hadal waa lay dhahay. Okay, topigan is yara embarrassing, okay? Raalli ahaada dadkiina oo ciyo iska qaqayaabayo oo ciyo dhahayo waa lala boona iyo maaragtay, adinka pause-ka taabta, carara, clip kale iska raadsada. Laakiin dadka raba inay wax walba ogaadaan, asxaabta qaaliga ee channelka muddo fadhiday, okay, dhegta soo dhaweysta. Maasha Allah, barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa cudurkii xanuunka badnaa, haddana sahalka lagu dabiibi karay, laakiin qofkii faraha ka qaado aan lagu dabiibi karin sahal, baabasiir. Yahuudhe yahuudhe, cudurkan waa so embarrassing, dadka dhan kama hadlaan. Haddii lagu dhiban yahay xataa ma laga hadlo. Baabasiir waa taqaaniina umaleynaa, qof baabasiir loo sheegaa ma jiro. Okay, baabasiir qofuu dhaafayo male. Hadda ilmuhuba kasoo baxaabo, ilmihii xataa qaatir bilaa ka taagan yihiin. Waayeel ma dhaafayo, naag uur lama dhaafayo, iyadoo buu ku daran yahay baadawey. Dhalinyaradii ma dhaafayo, dumarkii ma dhaafayo. Dad badan waxay leeyihiin, caafimaadkayga kale ma wax u dhibaa mase eridan basuu ku egyahay? Ilaahay baa wax og, laakiin marba hadday saxarada kaa soo bixi karin, caafimaadkaada kale waxuu u dhibi karaa. Waayo saxaradii iyada ahayd oo wasaqda aheedaa kugu jirto gudihii, bahalaa ka dhala karo, acidic badanay noqon kartaa, meel dhana iska daloosho karto mindhiciraaga. Marka dambe waxay noqonaysaa in operation lagu geliyo oo meeshii dhan, ma aragta, shaqo qaran laga qabto. Marka khatarteeday leedahay. Waxaas waxaa kaaga daran embarrassingka. Dadka qaar socodkaa ka dhumo. Maxaan ka qaban karnaa? Shimbir camal ay leecleecayaan, socodkaa ka dhumaayo, sinahaa xanuunayo, fadhiga ma ka kici karaan. Waa kasii daraa. Marka dambe wuxuu noqonayaa keligiis in xafaayad loo xiro, waa iska dhiigaadoo rabo. Marka baabasiir waa cudur, waana cudur la daweyn karo. Kulley caloosha ku taaganay sheekada ka bilaabataa, ama qofka caloosha taagantay ka bilaabataa, laakiin marba marka kale ka dambeyso oo nafaqa darro kugu sii dhacdo oo hormoonkaagana isi sii qaldo oo sii weynaatid, tabar ma lahanaysid, tabar dhan ma lahanaysid. Dhalinyarada oo kale waxay dareemaan embarrassed, okay? Dadkana ma u sheegi karaan, dhakhtarna ma rabaa inay raadsadaan oo cowradoodii iyo howlahoodii la galo. Dhalinyaro waxaa jirta xataa guurka diido baabasiir daraadiis. Baabasiir intay qarinayaan guurna way diidaan. Waayo gabar haddee tahay, ninkii guursada ma la hortegi karto, way ka xishoone. Nin hadduu yahayne, gabaroo guursada ma la hortegi karo, waayo meeshaas waa meel khatar ah, way xanuun badan tahay. Dadka qaar si fiican mu nadiifiyaan, ma layska daweeyo, in la qarqariyo lee noqone. Qof dhalinyaraa oo salka dhulka dhigi karin, qof dhalinyaraa oo ordi karin, qof dhalinyaraa oo xayi u socon karin, dhibaato sooma. Marka cudurkan oo si sahla lagu dabiibi karo, haddana waxay dhacday inay dadkii ka xishoodaan ama kaba cabsadaan see baabasiir loo dabiibaa. I mean, area oo sensitive ah waaye. Dad yar oo brave ah oo geesiyiin ah ay treatmentka raadsado oo dabiibkiisa raadsado oo dhakhtarka u tago, ama internetka haddii ay isku fiican yihiin qoraalada aqrin karo, websiteyada qaar galo, dawooyinka raadsado, waalidkiisa weydiiyo, saxaabtiisa weydiiyo, farmashiyaha tago oo soo weydiisto.
Cuntooyinka qaar xataa inay dhibayaan oo arkaa calooshoo taagan oo qofka ilaalina inayna dhicin, bariisi baasto iskaga cararaa qofka. You see, dhalinyarada marka ma isku taxluujiyaan jadwalka loo maro ka cararka baabasiirka ama dabiibka baabasiirka. Marka waxay noqonaya inay busy ka noqdaan, baabasiirkiina uu soo baxo, uu banaanka soo fadhiisto, marmar uu ku kaco oo xanuun noqdo. Kadibna dadka qaar waxaa la dhahaa wayba u dhuubtaanbo. Marka I don't know waxay u dhuubanayaan, laakiin way dhuubtaan. Maybe cuntaday ka go'aan soo baabasiirka ugu kicin. Haddii cunto badan la cuno, baabasiirka inuu kacaayo u maleeyaan. Waayo ma naqaana baabasiir maxaa kiciyo, maxaa keeno, muxuu ka dhashaa, see wax u dhaceen. Isweydiin badan ay leedahay. Okay, baabasiir calooshoo taagan oo ka bilaabmaa, sax? Okay, marka dambe waxaa dhacdo inuu soo baxo hilibkaaga bannaanka u soo baxo. Markuu soo baxo bannaanka qaybta dambe ee saxarada, inuuna noqonin, mararka qaarkoodna inuuba dhiigo, mid gudaha jiro iyo mid bannaanka ah. Marka somehow masalladii waaye, murqihii gudaha waaye oo bannaanka u soo baxay. Haddaadan sibood ka raadsanin goorigoor intay tahayne, sheekada waxay noqonaysaa inaa qarisid le. Gabdhaha yararka horta maba ugu sii jiraanbo, qof jecel male in dhakhtar la geeyo iyadoo weliba ereyadaas laga howleynayo. Haddaad dhalaysid howl lagaaga qabanayo ereyadaas micno ma laha, laakiin adoon umuleynin baby ereyadaas in la taabto gabar jecel ma laha. Mideeda kale, ereyadaas gabdhaha inta badan ma jecla in laga hadlo, iska dhaaf in la fiiriya. Marka waxay noqonaya in lugaha la isku duubto, hemorrhoidkaas ama fibroidkaas ama waxyaabaha loo yaqaano burooyinkaas sida maaragta baabasiirka in loo adkaysto. Inta badan gabdhaha waxay u maleeyaan inay kansar isku bedesho burooyinka gudaha kasoo baxo, qaas ahaan qeybta dambe saxarada, maadaama ay ku jirto meel ciriiriya. Laakiin dhakhtarka haddii uu kula fariisto, uu kuu sameeyo fahansiin, qofku wuu fahmaa meeshaas waxaa ka qaldanaaday inay tahay muruqyadiioo xoog weynaadeen, kadibna soo noqon waayeen saxaro daraaddeed. Marka saxarada dhan hadday kaa dhammaato, ay gudaha kasoo dhammaato, de meesha maba soo baxdeen. Meesha waa meel ciriiriya, ciriirigana waa loogu talagalay. Maqaadirta Ilaahay way kala baxdaa. Markaa saxaroonaysid in yar, kadibna meesheedii ku noqotaa. Markaa iska dhaqdid, khalaas, ilaa next timena haddana saasay kuugu yaraanay. Marka meeshaa markay ku jiraan saxaro fara badan oo adiguna tabartaada aa iska soo bixi weysa, maadaama aadan qaadanin cunto fiber leh ama maadada musqusha ku geen karta aadan qaadanin, waxay noqonaya inay gudaha la taalo. Muruqyada gudaha ay la taalana waa muruqyo sahlan. Marka maadaama ay jilcan yihiin, dhiigaa soo raacayo, xididada kuugu yaryar oo khafiifka ay kaa dilaacinayaan. Xididkaas markuu dilaacane, isla markii ma baanan karo, waayo xaaraa dul yaallo ama saxaraa dul taalo. Isla markaasna mar walba uu ku qabato saxarada, sibood ma helaysid, lugaha gambar ma soo saaratid ama kursi ma soo saaratid. Saas markaa u fariisatid, xoogga u riixaysid, tabar la'aantaada meesha way dilaacee. Adi marka dhiigaa aragtay, waa beerkii isleedaa, waa meel kale isleedaa, waxba ma fahansanid, waa qaracme. Meesha ma ku baananayso, mar walba waxaa dul yaallo saxaradaas asiriga ah. Hadhow markuu soo maro asirigii kusii taabanaa, mararka qaarkood qeybo xoog la waaye. Masalladii maadaama ay dabceen, salka dhulka ma dhigi kartid. Dadka qaar ma fooraarsan karaan. Waa aragteena umaleynaa, dadka musqusho way ka walwalaan, cunto badan waa iska ilaaliyaan. Taas waa la dhuubtaana buu umaleynaa, waayo dhiigga soo raacaana way diidaan, xanuunkana way diidaan. Mar walbana musqusho ay galaan walwalaa dilaayo. Musqulba markay soo xasuustaan walwal, kursi hadday ku fariisanayaan walwal. Intaas waxay ka walwalayaan ciladaas gudaha ka jirto. Dhalinyaradoo kale nervous ay noqdaan, aaday nervous u noqdaan. Xataa siyaabo kale waxaa jirto ay nolol maalmeedkooda u qaylinayaan, u xanaaqsan yihiin, cilad calooshooda ka jirta kaliya.
Waxyaabaha u roon oo lagu dabiibo horta runtii waa in caloosha la bixiyo ama hala qaato painkiller xanuunka kaa qaado, kadibna hala qaato saboosto saxarada kaa soo daadido. Waxyaabaha lagu dabiibo waxaa kamida biyo qabow oo la dhex fariisto, cunto healthy ah oo fiber leh oo maadadaas leh in la qaato, marka ama barafba la saaro. Horta mar walba in laga ilaaliyo inay meeshaas dheecaan lahaato. Dadkana dhibaatada koo waxay ka raacdaa ayagoon cunto fiican qaadanaynin, biyo badanna qaadanaynin, meeshana intay dhaqaan ay qalajiyaan ay dabiibaan. Marka meesha markii saan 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 inta la yiraahdo, iyadoo dhiiggeedii weli leh leh laga cararo, way kusii huree, way kusii gaduudanee, way kusii xanuunee, cilad badanaa kasii jirto. Marka cuntadaa cunaysid fadlan ka fiirso, ama dadka cuntaday cunayaan waa inay ka fiirsadaan. Cuntada musqusha ku geynayso ee fiber kale waa inaa qaadataa, biyo fara badan waa inaa cabtaa. Marka colonka markuu nadiif garoobo, dadkii caloosha soconin waxay sameyn karaan green tea xataa way qaadan karaan ama Chinese tea. Barafkaasoo kale haddaa saartid, cuntada caloosha ku socodsiinaysana aa qaadatid, maasha Allah, wuu noqonaa masalkaa masal ka sahlan la shaqayntiisa aniga ma arkin wallaahi. Iyo uu noqonaa within maalin ama 2 maalin gudaheeda gudahaada uu noqonaa. Markaas kadib waxaa lagaa rabaa inaa usoo jeesatid jimicsiga. Gabdhaha uurka leh oo kale badi banaanku yimaadaa because babygaa soo riixayo. Marka saddex qeyba isi saaran. Of course adoo uur leh biyo qabow ha gelin, laakiin markaa dhasho kadib haa. Haddaa uur leedahay, just lie down and yogurt leh markii la dhaqa la nadiifiyo, yogurt leh hala mariyo iyo saliido, wax kale yaa lagu sameyn. Laakiin markaa dhasho kabacdi biyaha qabow waa isticmaali kartaa. Insha Allah haddaa ila soo xiriirtaana waa idiin sheegi doonaa ama waa idiin sii sheegi doonaa, waa idiin sii fahansiin doonaa. Musqusha markaa joogtidna lugaha definitely gambar saaro ama kursi soo saaro. Baaf qabow waa geli kartaa, laakiin ogow adiga dhanaa wada qarqaraayo. Lugaha haddaa meel saaratid oo kadibna aad barafkaas iyo yogurtkaas ood freezerka gelisay haddaad ku samaysato kasii fiican waaye, waayo meeshaas way huree weyna kulushahay. Maqaarkan waa maqaarkii gudaha ama waa murqihii gudaha. Banaanka markuu usoo baxo wuu kululaana, wuuna ku xanuunaa, kadibna wuu ku dhiigaa. Marka taas waa in la qaboojiyo ay u fiican tahay. Marka iska qaboojiya. Laba mid waa la dhahaa, mid banaanka u yaalaa, midna guduhu ku jiraa, xanuunkuna waa isku mid. Marka yogurtka afka waa ka qaadan kartaa, gudahana waa marin kartaa. Fiber ama cuntada fiber kale sida digiraha iyo aloe veraha iyo kulli way kuu fiican yihiin. Qudaartoo kale maasha Allah, waayo qudaarta markaa qaadatid caloosha dhanaa kuu jilceyso. Markay caloosha kuu jilcdo, saxaradii horaa kusoo dhaafeyso. Saxaradii hore markay kusoo dhaafto, baabasiiri adi waa isdeyneysaan. Marka saas aawadeeda cunto fiber la qaata. Xanuunka maxaa lagu qiyaasaa? Dadka waa kala jir. Dadka qaarkood jirkooda aada u nugul yahay, mar walba iska xanuunaa, mar walba iska dikaamaa. Dadna marmarow qabtaa, inta badi way ka roon yihiin. Marka dhalinyaradoo kale runtii ma xamili karaan xanuunkan. Waayeelka, gabadhii wax soo dhashay oo kale iyo qofkii waxgaradoo kale way fahmaan, isla markiiba way iska dabiibayaan ama way isleeyihiin maxaan ku dabiibaa, at least xataa way raadinayaan information. Laakiin dhalinyarada ma isku dayaan inay baabasiirka ay iska dabiibaan, so wayna qariyaan, wayna diidaan. Yes, dhalinyarada waa ilmo weynaade. Marka insha Allahu kheyr, haddii cunto fiican qaadan lahaayeen mabay arkeenbo. Marka dadka qaarkood hal xaba leema kasoo baxo, shan xabo, lix xabo, 10 xaba banaanka soo fadhiisato, extremely painful, salka dhan dhulka ma dhigi karaan, waana qariyaan. Marka taasna waa cilad. Biyahaas qabow aada idin caawinaan. Kabacdi hala qalajiyo, kadibna olive oil hala mariyo ama saliid qumbaha. So saxarada markuu kanaalka soo gasho way riixee, nabarkii riixee. Markay nabarkii riixdo, even macquul inay ku dhiigto. So qudaartoo kale waa muhiim wiigagaas inaa xoog u isticmaashin. The best oil waa tea tree oil ama coconut ama haddii kale olive oil. Turmeric oo kale iyo tea tree oil waa laysku ammaanay haddii la karkarsado Oo la cabo, afka laga cabo. Haddii kalena saboosta ahaan loo sameeyo, inta qumbo lagu daro ama tea tree oil iyo huruudda oo gudaha la geliyo, aaday u fiican tahay, ama meesha la mariyo, aaday u fiican tahay. Afka markaa ka qaadatid saas oo kale, habeenkii oo dhan ee colonka la shaqeyna, subaxii musqushaa geliya. Markaa musqusha geshidna gudihiyaa kasoo faaruqe. Marka gudaha markaa ka faaruqdid means calooshaa kuu fududaanayso. Haddaa rabtidna saliid qumbe intaa kuuskuustid, meesha barafka gelisid, yogurt aa marisid oo kale aa ku samaysid, meesha waa ku qaban kartaa. Markaa muddo ku qabatid way dhalaale, way qaboojine, wixii kusoo kuusnay ama xanuunkii muruqii banaanka yaalana wuu shuuqaa, xanuunkiina wuu ku deynaa. So saasna waa la sameyn karaa. Saboosta haddaa haysatid kasii fiican. Saboostada maaragtay saxarada dhan soo daadinayso, at least rubuc ama half a kilo oo waxay kaa soo daadinaysa saxare ah, meesha dhan way faaruqee, adoo duceynaya is arkaysaa. Marka maasha Allah, saliidanna way fiican tahay. Aduu meesha hadday dry ahayn, meesha markay qalalan tahay way ku dildilaace. Wax qalalan sideedaba ma fiicno. Saliidda markaa marisid moisturize noqone, meesha dhan way jilcee. Markay jilicdo jimicsigaa u sameynay. Markuu xanuunku gudeeyo jimicsigaa sameynay. Jimicsiga marka maxaa waaye? Mar walba jimicsi lan sheegaa, qaybta hore iyo qaybta dambe. Qof dumar haddaa tahay, nin raga haddaa tahayna kolley waa samaysan kartaa laba joorabo. So jimicsiyadu way badan yihiin. Jimicsiga korkoo dhan horta waa ku anfacaa laba joorabo. Of course adoon salka dhulka dhigi karin jimicsi ha isku dayin markaa baanata, laakiin haa. So jimicsiga kale waxay tahay islaag adoo naqas isku celinaa camal ama dhuuso isku celinaa camal. I have to be honest with you. So dhab aa siinay, waa sii deynay, haddana dhab aa siinay, waa qaarka dambeeya, waa qaybta dambe ama saxarada. Kadib meesha dhan way aruure, xididadii wixii banaanka ku yaalay iyo nabarkii iyo burooyinkii wixii au taqaanaybo, baabasiirkii gudahu ku noqonaa, meeshiisuu aadaa. Dhakhtarkaada kala tasho. Uur haddaa leedahay fadlan ha badsanin exerciseka hoose, waayo waxaa laga yaabaa inuu makaankaaga shaqo bilaabo. Marka markaa fiicnaato uu ku deeyo xanuunkiisa, dhakhtarka ha kula shaqeeyo haddaa uur leedahay, waayo wax walbood gudahaada ka sameysaa makaankay kaa furi karaan. Calooshaadu hadday bannaan tahay laakiin go ahead. Fadlan iska ilaali kursi oo qori ah oo alwaax ah. Haddaa heli kartid kursi naacimahoo kushin kushin leh ku fariiso, ama adoo baantay ama adoo nabarkii leh. Laakiin alwaax markaad salka saarto, waxaaba laga yaabaa meel ku baanatay oo gudaha ah inay iska soo laba kaclayso. So make sure inaad kursi xoogaa raaxa raaxa leh ku fadhiisatid. Haddii kale busto iska xiji ama barkin iska xiji, waxlee adig kolley u roono ereyadaas. Ilaahay kuu roonaade. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Mar walba waxaan idin dhahaa hooyooyinka, asxaabta, walaalaha channelka ku xiran, isku roonaada, Ilaahay idin roonaadee. Topicgan waa sensitive. Exercise kalix ma idinka rabo, ogaasho kaligeed ma idinka rabto, cuntana waa idinka rabtaa. Ogaada fitamiinaadka haddaan la qaadanin wax badan aa jirka iska bedelayo. Caadadiyaa idinka qalqaleyso, iyoowa idinka tegee, ilmihii in la qaada waa idinku adkaanee, 9 bilood in la sidaa waa idinku adkaanee, cudurrada dhan waa iska soo degdegayaan. Soo cuntooyin nafaqa la qaata, quraac wacan oo qurux badan oo furuud leh, qamadigoo kale waxyaabaha ani ka dambeeya ka mid yahay, masagada oo kale ayuu digir oo dhan, digir oo dhan abkeeda iyo isirkeeda isku keen, digir oo dhan. I love digir, waayo digirta waxaa waaye wax badanaa ku darsan kartaa, furuudaa ku dari kartaa, qudaar kalaa ku darsan kartaa, salaraa ku dari kartaa. Waxa waaye maanta oo dhan optionkeeda waa babedeli kartaa. Laakiin wixii markay yihiin hal shay oo hal qeyb ku wacan ama ku dhadhan wacan, meeshaada la jooge. Soo digirta maanta oo dhanaa wadi kartaa, bocoraa u isticmaali kartaa, marka dambe maraqaa ka dhigi kartaa, marka dambe furuudaa ku dari kartaa, xataa diseedaa ka dhigi kartaa, buskudkaa xataa lagu darooyaa. Digirta se u socoto u socoto, waxaan u maleynayaa marka dambe iyadoo kee ku jirtan in la arko, maasha Allah. Marka isku roonaada, quraac fiican, qado fiican, casho fiican. Of course mar walba in la cunaa way fiican tahay cunto. Supplement haddaa qaadatid oo ama nafaqooyin aa qaadatidni, saasoo kale inaa cunto qaadataa waa muhiim. Calooshaada iyo eber kaniiniyaal ku ridno ma fiicno.
Cuntooyinka waxyaaba lagu darsadaa jiro, sida chia seed oo kale ama sisinta oo kale, sesamiga ama xabasowdada oo kale. Marka mirooyinkaasoo kale haddaa isticmaashid, waaba extra nafaqo. Maxaa kale, gabdhaha bocor macaanka jecel oo kale ama ugxaanta korsanayo, maasha Allah. Marka cuntadiina waxawaaye more option idiin hele, maadaama annaga aan cunto ka hadalna inta badan. Cuntadii ha noqoto cunto kusoo jiidato oo qurux badan. Ilaahayna ha idinku daaweeyo, insha Allah. Nafaqada hal shay le ma laga helo. Gabdho waxaan arkaa dhahay, kani kan haddaan qaato okay maahano. Waxaaga waa ha socoto freestyle. Maanta oo dhan waxaa kasoo gaartid oo nafaqo ah oo qudaar iyo fruit oo beerta un ka yimid cun oo cab. Hal shay laakiin ha isku koobin. Wiigan kan cun, isbuuca kale kan cun, maanta kan cun, adigu wixiiba bedel. Laakiin haddaa hal shay lee taqaanid, shay kale markaa qaato waxaa laga yaabaa inuu dhadhankii xataa madaxa kugu dhufto. Laakiin marka dambe waxaa waaye afkaaga waa ilbaxaano, kanaa cune, kanaa cune, kanaa cune, mana daaleysa, wixiina boring ma noqonaa. Ogow, qudaarta boring ay noqotaa, dhadhanka qudaartana way kaa hor imaan karaan iyo fruitka. So haddaa kalaba bedeshid, ma kaa hor imaanaysa, sir kalaa ku jirta, maasha Allah. Smoothiega markaa shiidatid, fadlan caana garoor ku darso. Caanaha calciumaa ka helee. Midada kale, cabitaankan wuxuu kaaga dhigayaa creamy creamy, wax dhadhan wacan oo kaaga dhigaa sida milkshake oo kale. Hadhowna waxay noqonaya waxaa u xiistid. I mean, I love it. Maalin dhaaf aan cabaa mar walba, haddaan heli karo maalin walbaa sameyn lahay. Marka enjoy, maalin walba enjoy. Fruitka oo fresh maalin walba lama heli karo. So haddaa xataa jaanis kusoo gadatay box weyn oo marketka kasoo gadatay, dhaq, nadiifi, jarjar, fiiq, hagaaji, diyaari, freezerka gasho. Hadhow blenderka ku rid, caanihii ku daro, qudaartii kale ku dar, isku shiid, ayuu nooc u sameyso, ama berrieska ka sameyso ama mango ka sameyso ama hebelow. Optionkaaga waa badanaa. So walaalaha familiga dhan raba inay siistaane, definitely marketka idiin jaban ama meelaha oo looga gato cash and carryga camal. Qudaarta kale oo ma la gelin karaa freezerka, sida spinachka oo kale? Danta hadday ku badahaa, laakiin spinachka markaa smoothie ka dhiganaysid fresh uu ku fiican yahay. Avocadoga obviously fresh uu ku fiican yahay, maasha Allah. Asxaabi, isku rooroonaada. Baabasiir wax fiican maaha runtii, waana wax shame laga dareemo, mana laga sheekaysto, waad ogtihiin. Qofba qofkuu ka da-yaryahay runtii baabasiir wuu diloodaa. Dadka waaweynaa ka hadlaan oo dhahaan, baabasiir maxaa ku daweeyaa, baabasiir inteen geeyaa, baabasiir saas kaga qabta. Baabasiir naftuu noo keenay. Qaliinkiisa runtii riski weyn ma aha, oo hadda lama dhahayo oo qaliinkiisa waa loo dhintaa, qof u dhinta weligay ma maqlin. Laakiin dadku ma jeclo baabasiir qaliinkiisa, dadka ma jeclo. Si natural inay u daaweeyanay jecel yihiin. Cuntaba cuntaday ka fiican tahay, ay ka nafaqo badan tahay, ay fiber ka wadato ama musqusha lagu galo. Baabasiir sirteeda taas waaye. Masalka inuu kuu noqdo haddaa rabtid ama muruqyada inay kuu noqdaan haddaa rabtidne, jimicsiga. Okay, jimicsiga ugu dadaala. Meel walbo adduunka joogtaan waa idin salaama, kheyr badana idiin rajeynayaa. Ka raalli ahaada, dad badana arkaa dhahay maxaa nooga tuurtay messengerkii. Instagrama idiin fadhiya, waana idiin soo jawaaba insha Allah. As usual WhatsAppkana waa iga soo wici kartiin. Waa idin salaam asxaabey, kheyr badana idiin rajeynaa. Fadlan iscaawiya meel walbo adduunka ka joogtaan. Qof walba naftiisa ha u ordo, ha u dadaalo, Ilaahay ha baryo. Xanuunadana Ilaahay ha naga dulqaado, muraadkeeni mid muslim Allah sahlo. Topigan haddaa ka hesheen baabasiir, thumbs up, suulka la iigu dadaala. Haddaa nagu cusubtihiin, noo fariista, subscribe noo sameeya insha Allahu kheyr. Like, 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 maasha Allah. Topicyo kale oo baabasiirka lamida noo soo socdo. Marka insha Allahu kheyr, waqti markaan u helaan soo deynaya. Dhammaantiin waa idin salaamay, hala isku roonaada idin leeyahay, Ilaahay noo roonaado. Hayehe, maasha Allah. Baabasiir dambe yaa la maqlaya, dhexda ha loo xirto baabasiir, jidka ha lagu diro, qaliin la'aan yaa. Maasha Allah, aada idin salaama asxaabe, I love you all. Waa inoo iyo commentka ayaantan commentkana ma u badni, waa isoo gaaray commentkiisa, isoo gaaray commentka ma joogtada, maxaa dhacay? Maasha Allah, berri waa idinla joogaa. Asalaamu calaykum.